Waxaa kaloo tidhaahdaa markaad soo iibsato dhar ama gaari, ducada nebigu akhriyey salawaatullahi wasalam: "Allahuma laka alxamdu anta kasawtanii." Ilaa wadaa mahad iska leh, adaa i siiyey oo i huwiyey gaadhigan ama bajaajtan ama caynkan maaragta. Ilaa adaa i siiyey, khayrkeedaan ku weydiistay, gaadiidkan khayrkiisaan ku weydiistay, khayrkii wixii lagu soo sameeyey khayrkiisaan ku weydiistay, sharkiisaan kaa magan galay, sharkii lagu sameeyaan waan kaa magan galay. Intaa dhabi nebigu yidhi salawatullahi wasalam. Kaba haddaa iibsato, shaar haddaa iibsato, cimaamad, koofiyad, tusbax, waxaa doonta iibso, ducadaa u akhri, laakiin qur'aan dee laguma akhriyo. Arrintaas waa masale. Waxyaabaha cajabta leh waxaa ka mid ah dadku caqiidadii in si fiican looga nadiifiyo. Waxaa ka mid ah qof baa kuu imanaya, wuxuu ku odhanaya: "Sheekhow, qof jira jiran oo waddan hebel jira dibadahaas baa xanuunsanaya, waxaan rabaa inaad qur'aan u akhrisid, xoogaa kharashana waa wataa, waa bixinayaayo, qur'aan u akhri." Waxaan ku yidhi qur'aanka halkan anigu aan ka.